Saasaa loogu shubaa. Eedeysanayaasha waxaa lagu soo qabtay baashaana lagu soo qabtay oo maxkamadda hadda hortaal. Caadi ahaan waxaa loo adeegsadaa qaboojiyaha bahalkaas in lagu shubo iyo baabuurta air conditionka loo adeegsadaa macnaha sida caadiga ah. Laakiin eedeysanayaasha waxay u adeegsanayeen qaab drugs ah oo waxay sameynayeen hadda buufintan waxaa ku jirto baashaana lagu shubay. Marka meeshaas afka ay ka dhuuqayaan, waxayna ka raadinayaan sakhradii ka raadinayaan sakhradda. Marka aad caadi ugu golgarayso oo caafimaad ahaan khatarta ay leedahay markaad weydiiso, waxay kuu sheegayaan inay caafimaadka aad khatar uga tahay oo ay sababtaba dhimasho deg deg ah. Marka qaabkay u isticmaalayaan rabaa maxkamad inaan u sharaxo. Si buufintan loogu shubo, buufintan waxaa la gelinaya inta la gelinaya. Saasaa loogu shubaa. Marka waxaa la sameynaa halkaas afkaa laga xiraa si tartiiba. Marka qofku dhuuqaa hadda waxaa ka buuxdo hawada. Marka caadi ahaan waxaa loo adeegsadaa oo loogu talagalay inay qaboojiso baabuurta iyo mukeefyada iyo loogu talagalay, laakiin eedeysana Saadaan wuxuu u adeegsanaya inuu ka raadiyo sakhrad. Markaa gogolgaraysana waxay ku leeyihiinba waa dhimasho deg degay sababtaa. Waxay sababtaa oo kale waxay sababtaa sakhrad zaa'ida. Sidoo kale qofka ciyo waxay gaarsiinay drugska uu rabay iyo sakhraddii uu rabay deg degay ku gaarsiiyaa lagu leeyahay. Marka arrin khatara oo ku cusub waa magaaladan uu eedeysana Saadaan lagu qabto waay gudoomiye. Marka bahaladan uu watay wuuna dhuuqayay. Marka saameynta waxyaabaha ay sababayso waxaa ka mid ah gaaskan wuxuu aad oo deg deg, waa ka deg deg badan yahay inuu sakhrad ku gaarsiiyo, deg deg uu badan yahay. Marka xashiishka loo eedo dhexdhexaad waaye, in si cinyooba oo dabiiciya aa ku hesho sakhradda macquul maaha. Khamrada sidoo kale asi, laakiin si deg degay kuu gaaraya lagu leeyahay. Sidoo kale daqiiqadaha uu qofka ku saameynayo, uu qofka ku noqonayo qof drugs cabsan oo aad ka dareemayso, waa daqiiqado deg deg ah oo waxaad dareemaysaa in isla daqiiqadda qofka uu dhuuqaba hore inuu ka sakramaayo oo sakraddii ay hore ka gaarayso. Balwad ahaan wuxuu saameeyaa jirka iyo maskaxdu saameeyaa, halka khamrada ay saameyso maskaxda. Laakiin kan qofka cabaa oo muddooyin badan wadaa waa ka dareemaya jir ahaan iyo maskax ahaan aa ka dareemaysaa. Baashaan marka waxa loogu shubayo waxaa waaye, maadaama baashaan saan aan loo dhuuqi karin, waxay xoogaa u haynaysaa ee u khafiifinaysaa baasha soo gaaraysa. Si hadda dabiici ay ku socotaa aan dareemeyn. Marka afka aad geliso waa dareemay. Maadada marka aad baarto waxay ku leeyihiin waxay ka khatar badan tahay drugska kaloo dhan oo dhimasho deg deg ah ayay sababtaa. Marka aaladdan uu isticmaalaya booliiska Soomaaliyeed waa ka tirsan yahay, caafimaadkana waa jooga hogaanka caafimaadka, oo waxaa loogu talagalay wacyigelinta bulshada inuu khataraha uga digo. Marka hogaanka caafimaadka lagu dhaho waxay ka shaqeeyaan waa caafimaad, laakiin asigaa khatarta isticmaalaya oo gacantiisa ku isticmaalaya oo lagu soo qabtay. Kabarteeshkaan ugalayna gudoomiye. Eedeysana Saadana laga qaaday oo watay buufintaanuun ku watay oo la dhuuqaayay. Hadda buufintaan anigaa sameyno. Meeshaan waa Xamarweyne, waa dukaanka Ibraahim uu ku leeyahay suuqa Xamarweyne. Wuu ugu galay, wuu ka dafay sandaqadaas hoose meesha kombyuutarka u yaallo ayuu ku leeyahay dukaan moobeelada lagu iibiyo. Moobeel 15 aan rabaa, fiirfiiri, inta iska fiiri, dhagaa iska baroobay, samaacadda baroobay, hebelow isoo wac. Inta sheekaas lagu jiray oo baroobada lagu jiray wuxuu fiiriyey attentionkiisa. Markuu inuu mashquul u arkayna wuu ka orday. Ibraahim laamaha amniga iyo degmooyinka kala duwan ayuu ka dacwooday si uu u helo xuquuqdii uu ku lahaa. Mudan guddoomiye, goobtan waa goobta lagu qabtay eedeysanaha isagoo oo wato alaabahan sakradda ah ee gaaska ah ee u adeegsanayay inuu isku sarqaamiyo. Waa Shangaani Maxmed Dheere ayaa lagu qabtay, ciidanka nabad sugidda ayaa qabteen. Goobtan waa Suuq Bacaad, mudan guddoomiye, waa dukaan meeshaas ku yaalo electronic lagu gado oo dhibane Maxamed uu lahaa. Meeshuu ugu tegey sidoo kale waa u sheekeeyey, xilli salaaday ahayd oo xilli iska mashquula, moobeelkii ka dafay, mootow raacay. Marka waxaan rabnaa kaamirada maxkamadda inaan u shidno.
Meeshaan waxaa la helay kaamiradaa la helay. Goobtan saa u jeediin waa Suuq Bacaad, laamiga Suuq Bacaad waaye. Mootadii waa taas, mootofee Konti Maxamed. Ninkan waa ka degey. Halkaas waxaa ka dareemaysaa inuu Maxamed ku sugayo ninkan. Marka eedeysana Saadaan wuxuu wataa jaakad, sarwaal, wuxuu garabka waxaa u saaran boorso, baasha buraashada oo cabid biyaha lagu cabayana wuu wataa, taasoo caddaynayso in uu iska dhigayo nin diyaas bara ah si uu dadka u gaado. Mootoolihii waa kaas halkaasuu ku sugaa, dukaanka lagala rabna dukaankan waa. Marka meeshaan waa dukaankii dhibane Maxamed. Wuu soo galay eedeysana Saadaan, waa kaas wejigiisa. Hadduu dhihi lahay kaamirada ima qaban, kaamirada caadi u qabanaysaa. Waa asagii oo meeshaan taagan, buraashadii cabitaankan wuu wataa. Eedeysaniin waa sugaa, macnaha si laiskugu aadinayo. Eedeysanihiina meeshuu ku sugaya, macnaha ilaa uu ninkan wax soo dafuu sugaa. Mar labaad wejigiisa lagu soo dhaweyn doonaa. Waa kaas, waa Saadaan oo meesha taagan, gorgortan oo ku jiraa. Moobaylkii dhibane Maxamed ka maqnaa ayuu la gorgortamayaa, kadibna uu dafi doonaa. Marka gorgortanka bacdi waxaa maxkamadda u geyn doonaa, anigu waqti ka luminaynin, mootoolaha qaabka uu soo galay. Markuu moobaylka soo dafo eedeysana Saadaan, wuu soo ordi doonaa. Mootada wuxuu ku fuuli doonaa qaab aan caadihin hore loo arag. Waa kaas, karow miyaas leedahay? Hal maruu ku boodaa, dhukub hal markuu leeyahay qaabka ugu boodaayo. Mudane guddoomiye, inuu sugaayo waxaa ku caddeeyaysa eedeysana Maxamed qaabka u taagnaa iyo markuu soo galayba qaabka waa u koray. Hal mar qaabka uu koraayo maxkamadda ay la aragto inay isfahansan yihiin meesha kaga caddeeyayso. Waa kaas, qaabkaasuu ugu booday. Marka qaabkan ugu booday kadib nimankan waa ordeen, shilay galeen, shilay galeen, shilki waa kasii ordeen. Dadaa xatee dhaawac u ed nimankan oo iska cafiyey. Mooto saasay ordaysaa. Mootoolaha marka mamarsiyo uma naqanayso, ma ogeyn, maxaa yeelay heshiisaa jiro, agreementiyaa jiro, intee ku geeyaha, meelaha kugu geeyaha, $5, $2, $3 isma dhihi. Meeshaan baashan waa diyaarsaneed, tug oo hal mar ku dhaa ninkan. Mudan guddoomiye, waxaan rabnaa inaan maxkamadda dana u geyno marka la joogo suuq Bakaaraha. Suuq Bakaaraha dukaanka qaabkay ku soo galeen waa kuwaana. Saadaan waa kana dane. Markaan moobaylkii oo soo badsado wataa, wuxuu u socdaa Saalax si uu u gado moobaylka gabadhii ay lahayd Naciime ay lahayd, si uu u gado. Cabdishdee hore ka tegey. Waa kaas asigoo ugu tegaayo xaruntii Bakaaraha. Markaana waa markuu la gorgortamaayo Saalax. Waa kaas, fanaan cagaarkaa waaye, surwaalka wato, kaamiraha kor u kacsanay maan, laakiin asiga waaye. Maxaa caddeehaya? Midda ka koraysaa caddaynayso oo ah dhar cagaarka inuu asaga yahay. Waa kaas, waa kaas, Saadaan waaye, caadi asaa isfahmaya Saadaan. Mudan guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeeraalinta wuxuu ku dadaalay in la hor keeno maxkamadda mootafee cotan oo uu leeyahay dhibani asna inta ka hadlaayay ugu dhiibay inuu si xalaala uga shaqeeyo, laakiin si xaaraana ayuu ugu shaqeeyahayey oo waxa aragtuu ka shaqeeyahayay. Eedeysanaha labaad waa Maxamed Cali. Eedeysanahan wuxuu qayb kala ahaa 100% dhici uu geystay iyo xatooyadii iyo dafitaankii uu geystay eedeysana Saadaan. Waa ninka ka fukinaya ee inay laamaha amniga arkin ka shaqeeyahaya waay. Eedeysanahan wuxuu ka khatar badan yahay marka Saadaan uu ka khatar badan yahay, maxaa yeelay wuu la ordaayba, ninkii la ordaayay ilaa meesha uu rabo geeyahay. Waxaasna wuxuu ku qaadanayay lacag tirabeel uu ka qaadanayay. Waxaa waa darawalka mootadan oo hadda milkiilaha soo sheegaayo ugu dhiibay si irsaq xalaala inuu uga keeno, laakiin qaab xaaraan ah ayuu uga keenaya. Maxkamadda maasantaha. Waxaa maxkamadda hor keenay Naciime Yaasiin Aadan oo iyadana maxkamadda ka hadashay, wixii ka maqnaana sheegtay. Sidoo kale dhibane Ibraahim Xasan Cabdulaahi ayaa maxkamadda hor keenay iyo dhammaan dhibanayaashii ay uu dhibaateeyey eedeysane Saadaan, sidoo kalena uu qayb kala ahaa eedeysane Maxamed Cali Maxamed. Mudan guddoomiye, intaas kadib xafiiska xeerlaalinta wuxuu ku soo eedeeyey 484, maxaa yeelay Saadaan waa askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaankii caafimaadka, wuxuuna adeegsanayay waxyaabaha aan soo bandhignay oo caafimaadka liddi ku ah, caafimaadkay kasoo horjeedaan, waxyaabahan caafimaadka uma fiicno, laakiin asiga wuxuu ka tirsan yahay Hoggaankii caafimaadka loogu talagalay inuu ummadda ka waaniyo waxyaabahaas. Mudane guddoomiye, garsare maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in eedeysana Saadaan ay ku xukunto magta dhibanayaashaas uu xaday moobeeladooda ka dafay, dhammaantoodna maxkamadda aan soo gudbinay. Sidoo kale ay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeynay waxyaabaha ay dhigayaan.